Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka shirkan Garowe ka dhacay oo ah Puntland Investment Forum. Wadamo badan baa ka kala nimid oo ganacsatayaala. Anugu waxaan ahay Cali Baashi, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Zambia ee Soomaaliyeed. Run ahaantii si fiicanna waa nala soo dhoweeyey, fikrado badan iyo runtii iyo ideoyin badanna waa la isku dhaafsaday. Waxaa kaloo farxad noo ahayd inaan la kulanna madaxweynaha oo aanu kala hadalnay maaragtay fursadaha jira iyo sida wax loo wada qaban karo si fiican oo runtii ka duwan sidii hore baanu ku aragnay hawsha nidaamka u socda iyo dowladnimada iyo sida runtii wax u socdaan, waana ku faraxsannahay. Ujeeddada ugu weyn ee meeshaan waxay tahay in waddanka wax loo qabto, dhaqaale lagu soo celiyo, shaqo la abuuro, nabadda la adkeeyo. Waxaan soo kordhinaynaa barnaamij shaqa abuurna noqonaya, wax saarna noqonaya, oo ah waxa loo yaqaano green net houses, oo ah small scale yar yar ah. Beeraley ilaa 3000 ah inaan tababarnaanu rabnaa, qalabna aanu siino. Of course qalabka waa laga iibinayaa, laakiin qiimo jaban iyo system fiican ay ku bixin karaan baanu ugu talagalnay. Bangiyada iyo dadka markaas iyagu maalgelinta samaynayana iskaashi baan kala samaynaynaa insha Allahu. Waxaana bilownay already tijaabadii. Waxaan rajaynaynaa muddo bil gudaheedana inaanu maaragtay aan bilowno productionkii oo dadkuna ay dareemaan waxtarkeeda. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in lasoo siyaadiyo wax soo saarka iyo in la abuuro shaqo. Lacagta adag oo dibadda looga keena khudaarta sida yaanyada iyo basasha iyo baradhadana ay noo baaqato. Waana arrinta noogu weyn oo aanu samaynayno. Mashruucaas Zambia ka samaynay hadda kahor si ganacsi aan uga samaynay, halkana waan ka samaynaa insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxnay ugu soo dhowaynaynaa initiative-ka ama ujeeddada dowladda Puntland maanta ay ka qabatay, oo ah dowladdii ama dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo sameeya investment forum oo noocaan oo kale ah. Waxaan ku faraxnay waxyaalaha la soo bandhigay oo wasaaradda iyo dowladdu ay wada qabaan oo aan ka qayb galnay. Waxaan maanta weliba la qadaynay oo fursad u helnay inaan la qadayno madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo si faahfaahsan oo xukuumad ku jirto ula hadlay dadkii businesska ahaa oo ka yimid East Africa, oo u sheegay talada inay la wada leeyahay ee uusan keligiis lahayn, inta uu ka qaban karo ama ka support garayn karo dowladnimona inuu ka support garaynayo, dowladda Puntland ay diyaar u tahay inay support garayso. Waxaan urge garaynayaa ama weydiisanayaa dadka Soomaaliyeed oo u diyaara inay maalgeshi sameeyaan, annaguna ka mid nahay oo ku dhaqaaqayna waxaan aragnay inaan maalgashi ku samayno Puntland, kuna soo dhowaynaynaa inaan iskugu nimaanno oo dadkeenna iyo dalkeenna aan dhisno innagoo Ilaahay tala saaranayna. Aniga iyo groupka ila mida, dadka ila mida, waxaan ku tashannay markaan maqalnay leadershipkii ama madaxweynihii Puntland talooyinka uu bixinayo inaan ku bareerno, maalgashina ku samayno, inta kaloo dadkayagana aan ugu yeero. Waxaan weliba ku sii faraxsannahay madaxweynuhu inuu ballan qaaday arrintan markii ugu dambaysay inay noqonayn, lana sii wadaayo inta laga midho dhalinayo. Waxaan dhihi lahaa marka meel kastoo ay joogaan dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed inay ku soo dhowaadaan maalgashigan isaga ah.